Idiin salaamaynaa walaalayaal, sida ka war haysaan, safar baanu ku soo marray gobolladoo dhan. Safarkii aanu gobolladoo dhan ku soo marray, sidaa aa muujiseen bay inteeda badani muujiyeen. Ku talagalkii aynu ku talagalay oo taageerayaasheenu wuu muuqday. Tigaadiyada hilaacda, muuqaalkii iyo dareenkii bulshadu isma qarino, wuu muuqdaa. Ku quuso qudhaan jaraynu leenahay, inkastoo hungurikaayay oo maanta ku quuso. Arag Hargeysa, taageerayaasha Waddani, arag arag inay isbeddel doonayaan. Walaalayaal, waxaynoo ballana isbeddel doon. Waxaynu doonaynaa isbeddel, waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba, waxaynu doonaynaa isbeddel khayr qaba oo nabad iyo wanaag ku yimaada, oo heshiis iyo doorasho ku yimaada. Doorashaynu doonaynaa, doorasho, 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 doorashaa inoo ballana, doorashaa inoo ballana, doorashaa inoo ballana. Sidii aynu isku ogeyn walaalayaal, sida aynu isku ogeyn, 13-ka Nofembar waxaynu u ballansanayn haddii aanay dhicin heshiis, haddaanu heshiis siyaasadeed iman, haddaanu iman heshiis siyaasadeed, inaynu mowqif qaadanno. Mowqif horaynu u qaadannay. Waxaynu soo weydiinaynay taageerayaasheenna gobollada iyo degmooyinka inay ogaadaan mowqifkaynu taaganahay iyo hadday wixii tala ay hayaan cid walba inaynu ka dhegaysanno, cid walba la fadhiisanno, cid walba la tashanno, kadibna isugu soo noqonno halkan, go'aan aynu qaadanno. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ay wadaan beesha caalamka iyo bulshada kale oo ah sidii doorasho loo qaban lahaa, sidii doorasho loo qaban lahaa. Dareenka noocaasa iyo dhaqdhaqaaqaasaa jiray oo aynu doonayno haddaan la ka dhigo inaynu la wadaagno. Waxaan ku soo dhaweynayaa musharax.